Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis ayaa daahfuray qaybtii labaad ee barnaamijka Garaad Kobciye ee tartanka kubadda cagta, kaasi oo loo qabtay ardayda sanadka koowaad ee jaamacaddaasi. Barnaamijkan oo socday muddo 10 maalmood ah ayaa ay ardaydu kusoo bandhigayeen tartan aqooneed, ciyaarta kubadda cagta iyo sidoo kale ciyaarta chess-ta. Munaasibadan oo ay kasoo qaybgaleen gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada iyo sidoo kale hormuudada kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis, Siciid Maxamed Axmed, kaasi oo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dib u bilaabmay tartankan qaybtiisa labaadi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, salatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inuu bilowday qaybtii labaad ee tartanka Garaad Koriye oo ah kubadda cagta oo ay ku tartamayaan dhammaan kuliyadaha iyo qaybaha kala duwan ee jaamacaddu, gaar ahaan heerka koowaad ama sanadka koowaad freshman studentska ay ku tartamayaan. Waan soo dhoweynaynaa insha Allah, dhammaantoodba waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaanan rajaynaynaa inuu tartankani noqdo mid faa'iideeya isdhexgalkooga, ismaanbaradkooga iyo iskaashigooga, hadduu Ilahay dhahdo, oo ah qayb ka mid ah waxbarashada jaamacadda runtii, in ay halabuurka iyo isdhexgalka iyo waxwadaqabsiga iyo ismaanbaradka dhallinyaradu, gaar ahaan ardaydu, ay kor u kaco. Waa mid ka mid a ujeedooyinka waxbarasho ee jaamacadda. Taasaan uga golnayna, waana laga gaari doonaa insha Allah. Manaha markii u horreysay, markii u dambeysayna noqon maayo ee uu socon doona hadduu Alla idmo. Tartamada noocan oo kale waana soo noqnoqon doonaan. Ardayduna waxay heli doonaan saaxad aqooneed iyo ciyaareed iyo isdhexgaleed oo ay ku tartamaan, iskuna baanbartaan, iskuna kaashadaan, aqoon iyo cilmina ay ka dhaliyaan hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Intaasi kadib ardayda ayaa loo bilaabay barnaamijka Garaad Kobciye, gaar ahaan tartanka kubadda cagta, iyada oo lagu bilaabay kuliyadaha caafimaadka iyo beeraha, kaasi oo markii dambe ay guusha ku raacday ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi. Diiriye Cali Canadhame, Warbaahinta Qaranka.